War dhammaantiin aad baa idiin salaamaya asxaabta.
Calaykum salaam.
Mayra mashquul baa yara ahaa walaal, miyaa la sii hadashay intaas soo kale waa yara baxa.
May ku soco. Ma caadi la falaqayn ku jirnay.
Haa walaale macaane, Sayraa isteji. Caynaba waa SSC Khaatumo, waana Laascanood baana laga xukumaa insha Allah. Dad yaroo mucaarad ay jooga waxaasna way iska tegayaan, ma garat? Qorina inaynu dabada haysano maaha walaale, si deganaano siyaasada waa wax walba lagu wadayaa insha Allah. Qori uun haddaynu dhahno xabad uun gala dagaalka uun taagnaana, dee meesha xal imaan maayo walaale. Sanad yaayaa baynu xabad ku jirnay. Wixii kale nidaam dee dowladdu way tis qaadayo, nidaam dowliya lagu wadayaa walaal. Dadkan la Caynabaan haysanaana, dee Caynaba waa gobolka Soolo, waa ognahay, dadka dhan waa ogyihin, waa magaalo ka tirsan, wayna imaanaysaa insha Allah. Marka ha u baqinina idin leeyahay walaal.
Caynabo, Caynabo saan, Caynabo ma digaysaa lacala haddii Caynabo lasoo qabto?
Caynaba ba.
Haa, Caynabo waa in lagu dejiyo.
Maya, Caynaba hadda imisaynu jir, ciidankana wuxuu jiraa 30 kilomitir.
Caynaba maxaa jooga? Waa aragnaa nimankeeda iyo ciidankeeda way dul taagan yihiin.
Awalna dadka degani colaad kuma ayna degin xoog iyo awood iyagu ay maxay ahayd lahaayeen. Waa sida uu sheegay garyaqaane, dadku hadday dhammaadaan dee deegaanku saxar u noqonaya. Marka in siyaasad baa lagu tegayaa, wixii dalkan dhulkan u dhalana way iska tegayaanay. Laakiin waxaa inooga muhiimsan hadda intaynu dagaallo iyo maxay ahaatay hadda aynu ku fakeri lahayn, waa inaynu horumarka deegaankaanu gacanta ku haynaaba ciidaa ka badan oo u baahan maxay ahaatay maamulka la wada gaadhsiiyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo maxay ahaatay meel kasta in maamulka la gaadhsiiyo, xafiisyadii dowladda laga furo, dibudejin la sameeyo. Waxyaalo fara badan baa inoo yaala inaan hadda ka fakerno. Kuwa ka fakeraya eele dadkan yaa maxaa dagaalka iyo dhulkan dadka masaakiinta, dadkan dad waxaa jiray saaray u shaqayn jiray oo still weli rajo ka qaba inay maamuladan maxay ahayd u shaqo tagaan. Marka wax kastoo horumar ama guul ku ah way kasoo horjeedaan. Haddaad aragto qof maamulkan le maxay ahayd maxaa saa loo sameyn waayey, maxay saas in la sameeyo maaha. Waa dad dowladihii hore u shaqayn jiray, maamuladii hore, oo rabaa guuldaradaada meesha la jooga. Marka dadka oo dhan ha wada aaminin. Dad fara badan oo deegaanka u dhashay waxaa jira khaayinu wadana.
Sayra ma joogtaa? Boqoraddaa ku soco.
Maxaa la sairay, dad waxaa jira moogtaa marka qofka dadka Dhulbaanta dabeecad waxaa ku arkay markuu qofkan ra'yi keeno mid baa iska jira oo iska dhahaya, "Haa, maxaa sidan loo sameynaya?" Kama aha runta, wuu ogyahay, laakiin intaas mucaarad ama adiga siduu opposite kugu noqon lahaa buu isku dayayaa. Mafahant? Dadkaas way naga buuxaan, weliba internetkan TikToka lagu soo fasaxay. Marka dadkaas indhaha ka daawanaynaa. Awalba horgallo badan aan lahayn, horgalladaasay kamid yihiin, horgalladii way joogaan qaarkood oo hadda dadka ku dhex milmeen. Marka dee dadkaasoo kale inaa hadalkooda aan buubuunina khalad bay nagu tahay.
Fiiri, laakiin fiiri waxa dhacweena markii anigu wixii dhaco been meesha waad aragteen. Markii wax dhacaan markii anigu soo dhigo waa soo sheega, been ma sheegayo, because anigu ma doonayo waxayna Ingiriiska maalin kasta lagu xumeysa wax u qarqarinayno. Kan qariya, kan marada saara, kan muxuu ahaa, in yar suga, in yar samee. Markaas wish maalinta soo kacaysa meesha lagu kala tegay. No, wax kasta markuu soo bisil yahay oo xumaan yariis ku dhacdo waa wareed wana bilaawd markiiba abaabushaa.
Saaday aan kaa kaaga jawaabay.
Waayo aamusay ani u qarqarinaya haddaa qarqarisid maalinta buu kuu qarxiya.
Maya, qarin maaha walaale. Maya, sahla, eeg adiga la
Aniga garyaqaana sii, waa kaaga jawaabaynaa baltaas garyaqaan ku
Ma aha qariskuma lihi.
Eeg, Sahla.
Sheeg, laakiin dad waxaa nagu jira hatoo kale ani qolka makula saaranaha haadhe hadalkaagaan diidanaya, maybe inaan sax u ku dhaho waa saxanahay.
Anaa sheeg.
So qaar baaba iska soo jaraya. Maxaan lahaa dee dadka islaamka in lagu duula maaha, diin wuxuu ka ogyahay ma jirto. Ma garatay?
Maya walaal, horta eeg, eeg.
Dadkaasaa naga
Horta ayna hal mid isla fahan, horta hal mid idinka maskaxda si fiican ugu ridaa wanaagsan. Dhulkan la idinka sheekaynayo waa dhul ummadi degtay, dhisatay, 100 sano deganayd, jiil to jiil ay ku dhalatay.
Waa magaalooyin waaweyn oo dad u camiran.
Magaaladee?
Dee Caynabadan iyo
Hadda adaa siini dadka magaalooyinkaagii de marka afkaa ku May, way degan yihiin, laakiin ma laha saas oro.
Way degan yihiin horta. Eeka lahaanshaha horta qaabkii loo mariyo hadda ka hadla lahaanshaha.
Waa garanayna Ingiriisi wixii dhan, historyga waa naqaana, laakiin dadka afkaaga
Hay hadduu su'aal.
Sayraay, Caynaba yaa inaga qaaday? Aamu bal Sayra fikir khaldan bay ku caaday.
Ingiriis waa garanaya Ingiriis inuu qaaday, laakiin adiga ma siin kartid, ma dhigi kartid magaalada dadaa qaatay.
Sayra Walaal, Caynaba Isaaq inagama qaadin inagoo.
Ingiriis baa qaaday, waa ogahay sister, laakiin adiga magaalooyinka dadka afkaa ku sii siisiinina.
ma jirin.
Eeg aan fahmo.
Maba ku siinayaba dee anugu.
Intaas waa.
Hadda halka mid aynu fahmo mataqaan. Eeg misaal waxaa tahay hadda dhaliisha in la qariyo. Eeg, tan dhaliil maaha. Eeg, dhaliilha marka Laascaad wax ka khaldamaan, maamulka wax ka khaldamaan, waa lagu qabsan karaa, waa laga sheekeyn karaa. Meel kale siiyo marka wax ka laakiin dee haddaanu tan dhaliil maaha, dee waa la ogyahay dee dhulkaas inuu dhulkaa dhisan oo nimankaas degan yihiin. Ma qofay ka qarsoon tahay baa jira? Ma jiro dee qofay ka qarsoon tahay. Laakiin dee dhulkii maaha qool yaroo bannaan oo laleeyahay ciidamadeenu saldhigga ka dhigteen. Waa magaalada waaweyn oo dhisan oo camiran oo dee ummadii degan tahay. Ummaddii dee lama tirtirayo, waa dad muslimaan nahay, ma tirtiri karo. Qiil cado xaq ah oo hadda diinta islaamku inoo jidaynayso aynoo haysanaana ma jiro. Ilaahay dhulka qofna magac uguma qorin. Dhulka diinta islaamka xaggeeda marka laga eegayo dhismaha lagu mulkiyaa, ninkii dhistaa leh markaa guriga dhista, ma garata? Marka waxaynu u baahan nahay ha.
Sayray walaale, dhaliisha maaragtay, dhaliisha hadda dhulkan iyo waxaanaynu ka hadlayno dhaliil ma ahan. Dowladana haddii aan dhaliisheeda la qarin, aan waxaa aaminsanahay inaysan tis qaadayn walaale. Dowladeena dee maamul goboleedkeena keliya kama jiro Soomaaliya, sideed maamul goboleed baa jira. Qof walba inta yaroo guusha ah buu halkan keenaa, inta yaroo xunana wuu qariyaa walaale. Haddaynu dhahno marka meesha yaroo inaga leexatay inagii yabyab ah walaale oo la tartamayna dad 30 years iyo above dhisnaa, haddaan dhahno wixii yaroo khalad aynu galnaba halkan aynu kula soo ordaynaa, daatis khalad weeyaan walaal. Kuwaa 30-ka sano dhisan baa markay wax ka khaldamaan shib dhaha, inaga uunba inteenay ku maqan yihiin, intooda maba arkaanba. Dhayli waxa ka dhaca annagaa ka warhayne, dee cidna TikTok ma keento. Haddaan ana Khaatimo intii yar labada qof isla hadlo waa keenaynaa TikTok walaal, taasi waa khalad. Inaan waxaan taaganahay dowladeedu wixii horumar ah ha lagu falanqeeyo meesha, wixii kale aan dee falanqeyn u qalmin oo wixii inaga uun dhexdeena ah oo dee khaladana si hoose aynu u dhammaysano. Taasi waa ra'yiga lagu meermari karo. Laakiin intii yaroo khalada waxaa rabtaa Sayra, waxaa leedahay halkaa igula falanqeeya, taasna inagay walaale wixbaa problem miran bay noqonaysaa. Waa la isla waalanayaa, mucaaridkeenaa badanaya walba, inagoo mucaaridka lasii yaabanin badana haddayna wax walba halkan keeno laisla sii waalanaya, ma garata? Marka wixii guul ah oo horumara oo muuqda oo dadkuna arkaan inaguna aragno aynu ku tallaabsanay waynu ka hadli karnaa. Wixii khalada ee cad oo dee khalad cad oo laynoogu soo xadgudbayn, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waynu ka hadli karnaa. Laakiin fartii Laascaanood shimbirtiisaa u hadaba halkan aan keenaynaa waa khalad weeye walaal. Waxaas aad bay u khaldantaa. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa baa la dhahaa. Marka wax walba secretka way ku wacantaa. Anugu hada waaba diidaaba waxaa Laascaanood iyo dadka sadaqadir baa halka soo martay wuu dadka keena TikTokta, wallahi waa aad baa u necebaha, waayo mucaaradka unbay inagu sii badinayaan baa taaganahay walaale. Waad ii ka baxaa isku filanay, bal toobigaa ku soco, wax walboo dhacaa in halkan la keeno.
Horta wax hadda Laascaanood ka dhaca walaal ma jiraan, moogtahay, oo xoogaa shanqadhaydan haddaad maqashaan iyo carruur yaroo qaylqayl sarhaalka ahaaba. Wax hadda waxaan horumar ahayn oo Laascaanood hadda ka socdaa ma jiraan, laakiin oo waa waxyaala de qofku sahaar oo kale, waxyaala dee dowladda haddii la yidhaho dowladda halkaa wax ka qabato oo ra'yi la meelahan la keeno wax dhibaato ah ma jiraan. Laakiin tan oo kale hadda maxay ahayd, maxaa meeshan loo weerar waaye? Maxaa hadda kun howlood baa inoo yaala halkan oo dastuurkeena ay ku qoran tahay. Wax dastuurka ku qoran 10 sano haynugu gaadho, 20 haynugu gaadho, 30 ha gaadho, hal sano haynugu gaadho, das waa wax maalin un laga rumayn doono. Laakiin hadda intaynu taa future-ka ah aynu ku mashquuli lahayn, tan hadda gudaha maamul cusub baynu nahay.
Waa inaynu maamulkii, maxay ahaatay, hagaajino oo kaabayaal dhaqaale oo kale, maxay ahaatay, laga doodo sidii airport magaalada loogu samayn lahaa, waxyaala, maxay ahaatay, dalkan dakhli soo gelinaya in laga hadlo.